Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi Silaanyana waa hoggaan halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada.
Waxqabad aanan tiro ku koobi karayn ayaana laga sameeyey gobolka Daadmadheedh muddadii 7da sano ahayd ee Axmed Siilaanyo xilka hayay, waxaana arrin taariikhiya, waananu sii xasiisnoon doonaa haddii aanu nahay hogaamiye dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Madaxweynaha dhammaantii dowladda waannu u mahad celinaynaa, waxqabad aad u wanaagsan ayay noo qabteen.
Ka hor Maxamuud Axmed Siilaanyo waxaan ku yidhi mid ka horreeyey maanu arag oo guri martiyeed noo dhisa.
Xukuumadda Siilaanyo intii ay joogtayba waan joogay Oodweyne. Markii hore siduu ahaana waa la ogyahay, haddana indhaha la iska riday. Iminka siduu yahayna waa la arki doonaa. Mahmaaba waxay tidhaahdaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunu ku dhex jooga. Qofka ma aha intuu qabtay in laga dafiro.
Waa degmo aad u juniyara oo da'yar, horumarkeeduna 4 sano ama 3dii sano ee u dambeeyey dowladda Axmed Siilaanyo ayaa horumarka ka muuqda ay gaadhay.
Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamij ka hadlaya waxqabadka ama mashaariicda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ka soo baxday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, muddadii 7da sana ahayd ka qabatay gobolka Daadmadheedh. Haddii aynu eegno mashaariicda laga fuliyey gobolkaasi Daadmadheedh, marka hore bal aynu eegno gobolka Daadmadheedh.
Hoggaanka la doortay sidii dayax muuqdayo, dadaalkaada muujisiyo dantaadna wanaajisaa.
Dadweynaha deeqdayo inaad daadihisabay diyaaru yihiin mar kale.
Gobolka Daadmadheedh waxa uu ka kooban yahay afar degmo oo kale ah: degmada Oodweyne oo ah degmada magaala madaxda gobolkaasi u ah, degmada Harasheekh, degmada Reydab Khaatumo iyo degmada Xaaji Saalax. Haddaba inta ayna waxqabadka u gelin xukuumaddu ay 2010-kii ilaa 2017-kii ka qabatay, bal aynu isdul taagno farqa u dhexeeya 2010-kii ilaa iyo 2017-kii, halkii uu 2010-ka ay taagnaayeen dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka iyo arrimaha kale la xidhiidha, iyo halka ay maanta taagan yihiin. Sanadkii 2010-kii markii talada dalka ay haaneeday xukuumadda Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa waxbarashada dhisnaa 25 dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare. Macalimiintuna waxay ahayd 60 macalin, ardayduna waxay ahayd 2050 arday. Sanadka 2017-ka haddaynu barbar dhigno,
Dugsiyada hoose dhexe waa 39 iskuul
iyo laba dugsi sare, macalimiintuna waxay marayaan 154 macalin, halka ardayduna ay ka marayaan 4772 arday. Waad garan kartaa 2050 arday iyo markaa aynu marayno 4772 arday inta udhaxaysa way saddex jibaarantay halkaas, iyada oo ay jiraan dugsiyo boodhana oo lagu soo kordhiyey.
Waana laba dugsi oo boodhana oo ku kala yaala deegaamada Xaaxi iyo Oodweyne. Mana jirin magaaladaasi ama gobolkaasi wax dugsiyo boodhana oo ardayda lagu xereeyo. Gobolkan waxa uu gobolada kale kaga duwanaa waa markii u horeysay ee 2017-ka ilaa 2010-kii laga sameeyo laami. Waa markii u horeysay ee laga sameeyo ceel riiga oo biyooda oo markaasi ah ceelasha dhaadheer ee sida wanaagsan loo qoday tan iyo 60-kii sano ee Somaliland Ingiriiska ay ka xorowday. Waxa kale oo gobolkaasi laga sameeyey dugsiyo boodhana, waana markii u horeysay ee dugsiyo boodhana ay yeeshaan. Waxaa la dhisay 14 dugsi hoose dhexe iyo hal sare. Dhinaca biyaha waxaa la qoday afar ceel riigbiyood oo laba gacanta lagu hayo, midna shaqeeyo si fiicanna looga cabo, waxaana ay kala yihiin Ceel Xume oo shaqeeya haddana laga cabo, Xaaji Saalax oo riiggii uu ku taagan yahay gacantana lagu hayo, iyadoo dadka deegaanku ay kuu sheegayaan in horumar ballaadhani uu goboladaas ama gobolka iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa uu ka hanaqaaday. Dhinaca caafimaadka waxaa laga sameeyey MCH badan oo afarta degmaba kor loo qaaday. Marka laga hadlayo 2010-kii halkay taagnaayeen caafimaadka iyo 2017-ka way saddex jibaarantay. Dhinaca wadooyinka waxaa la sameeyey waddo isku xidha magaalada Burco iyo Oodweyne oo dadku ay dhibaato ku qabeen. Qaar ka mid a dadka ayaa ka hadlay dhibaatadii wakhtigaasi haysatay.
Haddii aanu horta 7 cisho, 7 day, 7 cisho, 8 cisho ayaanu baabuur lahaan Hargeysa ugu fadhinaa. Burco waa baabuur keliya.
Maanta dhibaatadaasi ma jirto. Waddada inteeda badan wax badan baa laga qabtay, waxaana jira meelo badan oo waddadaasi biriisho yaryar la dhigay. Dadkuna waxay aad iyo aad ugu hambalyeynayaan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xisbiga Kulmiye, inay u soo jeesatay gobolkaasi markii u horeysayba, gaar ahaan degmada Oodweyne iyo Burco oo muddo 60 sana ah wadadeedu ay raf iyo baaba ahayd. Dhinaca degmada Oodweyne, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey in laysku xidho gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, waxa uu wadada isku xidha Burco iyo Oodweyne uu u iibiyey qalab aad u tiro badan oo markaasi aad u tayo badan. Qalabkaasoo cagafcagafyo u badnaa waxaa ku baxay lacag gaadhaysa 500,000 oo dollar, waa nus milyan lacaga. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in uu ugu talagalay qalabkaasi inay wax weyn ka qabtaan dhismaha wadadaasi.
Faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo degaamada uu ku beegan yahay oo dhan. Ummaduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta waddada tan, iyagana aad baan mahadnaq ballaaran ugu celinayaa. Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba, inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelino inaanu gacan ka geysano.
Waana markii u horeysay degmada Oodweyne dhexdeeda laami laga sameeyo 2 kilomitir oo laamiga magaalada dhex maraa tan iyo markii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Garoon weyn oo kubadda cagta oo isna ah markii ugu horreysay garoon kubadeed loo sameeyo degmada Oodweyne. Xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, xarunta wasaaradda waxbarashada, habayn iyo kordhin xarunta dowladda hoose lagu sameeyey, habaynta iyo kordhinta xarunta gobolka, xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kawaanka gowraca xoolaha oo isna mid casriya loo dhisay, dhismaha guriga martida oo casriyeysan ayaa isagana si weyn gobolkaasi ama degmada Oodweyne uga dhex muuqda. Waxa kale oo magaaladaasi wax weyn laga qabtay kordhinta laba fasal iyo dayrka iyo weliba soolarka uu ku shaqeeyo dugsigaasi ee leydhka ah. Waa dugsiga hoose dhexe Haragwaafiye ee magaalada Oodweyne. Waxaa dugsiga sare ee Oodweyne oo mar walba ah dugsiga ardayda u badan ee magaaladaasi ay ka soo baxo loo sameeyey biyogelin iyo dhinaca solar systemka oo leydh loogu xidhay. Garoonka carruurta ku ciyaarto child protection ayaa isna waxa uu yahay garoon si weyn loo qalabeeyey.
Gobolkan xukuumaddu wax badan bay ka fulisay, hadday noqoto xag caafimaad, xag biyood, xag waxbarasho, xag xanaano xoolo, xag beereed iyo sahamintii shidaalka. Dhammaanba horumarka iyo waxqabadkii ay fulisay xukuumaddu hadda haddii aan waxoogaa ka yar taataabto, sagaal health post oo ay ka mid tahay Gocondhaale, Gudubi, Cali Faarax, sagaal magaalo health postyana leh. Ceelal kaloo riigo kale waa la qoday. Xaaxi tuulada laydhaa riig baa isagana laga qodo, 320 joog 20 mitir baa la qoday. Harasheekh oo kale 320 baa la qoday. Laakiin imika inta Axmed Siilaanyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay joogto, qalab fiican oo casrigii Shidaalka iyo dhulka hoostiisa ay ku sahminayeen. Xukuumadeennan uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garhwadeenka ka yahay, markay arkeen faa'iidada ku jirta iyo horumarku siduu yahay iyo shacabku aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Iminka markay guurayeen haba guuranay lahaayeen oo aad bay usoo dhaweeyeen waxqabadkaa inaanu dee xukuumaddu ay u keentay waxqabadka aadka u ballaadhanee sahminta shidaal inuu gobolkii yimi. Aad bay shacabku markii iminka usoo dhaweynayeen, aadna way ugu faraxsanaayeen.
Haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Xukuumadda hadda talada haysa uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ballanqaadyadii faraha badnaa uu sameeyey gobolka Daadmadheedh intii ugu badneed inuu maray. Waxaa la wada ogsoon yahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye waxaa ku jiray in dhallinyarada Somaliland loo furi doono siyaasadda. Aniguna aan ka mid ahay dadkii ku soo baxay fikirka siyaasadda Kulmiye ee runtii halabuurkeeda. Waxaa hubaala aan shaki ku jirin waddadii 60kii ee reer Oodweyne ku taamiyeen in labada geesood bay ka socotay.
Waxaan ku idhi meenu aqoon, waxaan ku idhi dee guri martiyeedoo waxaan ku idhi cidi noogu timaado. Ka hor Maxamuud Axmed Siilaanyo, waxaan ku idhi mid ka horreeyey maanu arag oo guri martiyeed noo dhisa. Iminkii haatanna waa u mahadnaqaynaa.
Way afar laabantay markaad eegto imika inta macalimiinta korodhay, ardayda korodhay, dhiska korodhay, waxay mid walba ay noqonaysaa afar laab ayay ku noqonaysaa. Indhihiina waa ku aragteen dhismayaasha cusub ee ay qabatay, waxay fasalada ay dhistay, xagga biyogelinta, xafiisyada, dhammaan waxa weeyaan waxqabad aad iyo aad u badan ayay qabatay. Kulley waynu arki doonaa. Markii ay ardaydu aad iyo aad bay u koobnayd, ilaa waxay gaadhaysay tiro aada u kooban oo aad noqonaysay. Foomka waad ku aragteen, waxa weeyaan 1050 ayay ahayd. Maantana 4772 ayaa ardaydii maraysa. Marka waad arkaysaa heerka ay waxbarashadii ay u korodhay. Xagga dhismaha aad ayuu u koobnaa, iskuulladu way yaraayeen, secondary ma uu jirin, boarding imika waxaa jira laba boarding ayaa ka furan gobolka, laba secondary ayaa ka furan, ilaa 40 ku dhowaad primary ayaa ka furan. Marka dowladdan Kulmiye ee uu garwadeenka yahay madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo ayay wax uga qabatay.
Madaxweynaha waxa weeye madaxweynaha waxqabadka. Okay, haddii aan ka hadlo waxqabadka, masalan dugsigan oo kale wixii dhacay masalan ee laga qabtay intuu haystay madaxweynuhu, waxaa ka mid ah dugsigan oo ahaa xidhnaan jirayba waqtigii ka horreysay madaxweynaha, oo masalan intii madaxweyne markaa haystayna uu noqday tayada waxbarashadu ay noqotay mid aada iyo aada u kacda. Waayo ardayda ka bixi jirtay markii hore oo ku bixi jirtay grade aada u hooseeya, markii madaxweynahan qabsaday wuxuu keenay macallimiin taya leh. Macallimiintaas markaa waxay noqotay inay wax ka bedesho tayada waxbarashada. Okay, qaab xagga kale masalan oo kale horumarinta kale iskuulka waxaa ka mid ah geedka iskuulka oo ah 1400 mitir oo square ah oo loo sameeyey masalan deerkiisi. Waxaa kaloo ka mid ah iskuulkii oo laga dhigay boarding.
Iskuulka berigii hore wuu xidhnaan jiray iskuulku, waana loo nimceeyo, waa la furo, dabeetana waa boarding, waanu joognaa. Waxbarashadiisu aad bay u fiicantay, macalimiintu aad bay noogu fiicantay, tayadiisu. Xagga kale cuntada waa boarding, waana lagu kariyaa, halkan baa lagu kariyaa, aad bay iyaduna wanaagsantay 100%.
Gobolka Daadmadheedh runtii 2010kii markii madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka la wareegay, gobolkayga Daadmadheedh wuxuu ka qabtay wax fiican, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga iskuulka, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga adeega kaleba sida wadooyinka. Tusaale ahaan gobolkayga waa 56 tuulo iyo 4 degmo. Waxaanu ka markhaati kacaynaa intii uu joogay madaxweyne Siilaanyo in gobolkayaga uu ku soo kordhiyey waxqabad weyn marka la isku daro degmooyinka iyo tuulooyinka waxyaabaha laga qabtay, hadday iskuula tahay iyo hadday xagga caafimaadka tahay, MCH yaryar. Marka waxyaabo badan baa laga qabtay deegaanka Oodweyne oo dhuntii ah dhul xoola dhaqato ah Oo runtii aan riig hore u yeelan muddo dheer ilaa intii Ingiriiskuba guumaysanayay. Waxaa riiguu nooga qoday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceelxume, laakiin biyada waxtaraya ay yihiin oo taariikhiya. Runtii waa markii koowaad riig nala qoro. Iminka magaalada kale Harasheekh iyana riig baa laga wadaa laleey, biyo macaan baa laga helay. Runtii waxqabad ballaadhan ayaa gobolkan Daadmadheedh laga qabtay 7daas sane ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka hayay, xagga biyaha, xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka, dhammaan bulsho adeega. Waa markii koowaad ee Oodweyne wada laamiya naloo hirgeliyo. 1 kilomitir oo laamiya ayaa magaala dhex mariyey, 1 kilomitir oo kalena xagga wadada Burco oo laamiya ayaa la dhigay. Ilaa Burcana caratuulo badan ayaa naloo dhigay oo wadada caratuul baa lasoo dhigay. Waa markii koowaad ee taariikhiya ee Axmed Siilaanyo uu noo keeno shan cagaf cagaf iyo laba iska rogo iyo hal booyada, si wadada laamiga ama caratuulka Burco iyo Oodweyne aan isugu xidhi lahayn. Waxqabad taariikhiya ayaan kusii xasuusan doonaa. Stadiyon weyn oo imka arki doontaan magaalada duleedkeeda ah, sariibadii Oodweyne oo sariibad taariikhiya ah, xeredhiigtii halkaa iyana xanaanada xoolaha ee iyana naloo sameeyey. Waxaa kaloo naloo sameeyey dowladii hoose oo dhexdeedii naloo dhisay oo arki doontaan, guri xaafadeed weyn oo afarta xaafadeed degmada ku shiraamaa naloo dhisay. Waxqabad aanan tiro ku koobi karayn ayaa nalooga sameeyey gobolka Daadmadheedh muddadii 7da sano ahayd ee Axmed Siilaanyo uu xilka hayay. Waxaana arrin taariikhiya, waananu sii xasiisnoon doonaa haddii aanu nahay hogaamiye dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Waxaa dee waxqabadku maanta mid lasoo koobi kara maaha. Runtii si wanaagsan ayuu u socdaa. Horta waxqabad ballaadhan oo wanaagsan oo maanta lagu xasuusanayo ayuu qabtay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu. Annaguna waanu u ogsoonnahay gobolkan Daadmadheedh xukuumad ka horeysay oo wax ka qabatayba jirto, nabadgelyada dadkaan ula qabna mooyaane.
Xukuumadda Siilaanyo intii ay joogtayba waan joogay Oodweyne. Markii hore siduu ahaana waa la ogyahay, haddana indhaha la iska riday. Iminka siduu yahayna waa la arki doonaa. Mahmaaba waxay tidhaahdaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunu ku dhex jooga. Qofka ma aha intuu qabto in laga dafiro. Xukuumadda maanta jirta unbaa ku guulaystay biyaa Oodweyne laga soo saaro, waayo iminka Ceelsame riig baa iminka aad iyo aad uga looga cabbaa.
Tuulada Ceel Bilcile waxa ay ka tirsantay degmada Oodweyne, waxaana ay ka soo xigtaa dhinaca magaalada Burco. Waxaa loo sameeyey dhaam dhammaystiran maadaama ay dad beeraleya iyo dad xoolodhaqatii deegaankaasi ku nool yihiin, islamarkaana baahi badan ay u qabeen inay helaan dhaam biyaha loogu kaydiyo.
Waxa weeye balligan waxqabashadiisa dowladda iyo dowladda dalka xukunta ayaa noo qoday. Waxa weeye magaaladan waxaa la Faysal Shukri Xasan. Waxaan joogaa magaalada Ceegbicile ee balligani ka qodan yahay. Wuxuu hoos tagtaa Ceegbicile, Oodweyne, degmada Oodweyne oo hoos tagtaa. Marka waxaan khayr baanu rajaynaynaa dowladda. Dadku aad iyo aad buu uga raystay bakraagii iyo dhibtii iyo takaariyoonkii kolba lasii riixayay ee kolba meel laga soo ku jabayey. Waa magaalada dusheedii, welibana qasabada naloo geliyaa baan doonayna magaalada naloo sii xidhiidhiyo weliba oo wax naloo sii kordhiyo aan doonayna weliba. Waxqabashada khayr baanu ugu rajaynaa iyagana. Dowladduna aad iyo aad wax noogu qabatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Tuulada Ceelxumo ee iyana ah tuulo beeraley u badan iyo xoolo dhaqataa, waxaa markii u horeysay laga qoday ceelbiyood aad u dhammaystiran oo ku shaqeeya nidaamka solar systemka, islamarkaana hijiimo dheeraadii ay u yaalaan. Ceelkaasna waxaa ceelkii u horreeyey ee degmada Oodweyne ama gobolkaasi Daadmadheedh laga qodo, waxaana weeye ceel ay ku baxseen dad iyo dunyaba dadka deegaankaasi ku nool, dhinaca beerahana wax badan ka taray.
Oodweyne gudaheeda baa 20,000 ay foostadu tahay. Shalay 15 bay ku soo dhacday. Shalay oo keliya 15, 10 bay imanaysa, way ka sii yaraanaysa. Booyadii halkan ay ka qaadeen oy ka dhaamiyeen 2,000, 1,500 bay ku dhaamiyeen halkan oo shidaalkii ah. Halka Burco laga keeni jira biyaha shalay halkanaa looga dhaamiyey ilaa ina Cadami oo Hargeysa dusheeda, ilaa aad aragtay ay Xaj Saalax ceelkaasaa imika u ceela, maasha Allah. Marka madaxweyne, waa laydinku mahad celinayaa adiga iyo in allaaliya intii isku taxallujisayba. Reer Daadmadheedh way mahad celinayaan. Ilaahay baa mahad leh, hore looma furin.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta ceelkan furo.
Kaasoo dadkii dadkuba ay wax weyn u tari doonto, insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, bismillah wacalaa barakatillah.
Madaxweynaha wuxuun baa la weydiiyey, lama sheego wuxuu qabtay. Waddanka waxaad ka dhigtay dowlad, waxaa janan garba cas adaa sameeyey, waxaa wasaarad cas adaa sameeyey, waxaa laami madow adaa sameeyey. Nin kastaaba ha sheegtee, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxaad qabatay. Waxaana ku leenahay inta noo hadhayna noogu wareeji guddoomiyaha xusbigaad ku wareejisay Kulmiyaha, haddii aan la idhaaho.
Halkan waxaa weeye deegaanka Oodweyne, tuulada Ceelsame weeye. Haddaanu nahay reer Ceelsame, riiggan waxaa naloo qoday isla sanadkan horraantiisii oo aan abaaru markay dhaceen horraantoodii baa naloo qoday. Isaga oo aan dhammaan baanu abaaraha tembareeri loogu dhaaminayey. Deegaanka Oodweyne ka tirsay waa riigga keliya ee ka biyeysan ee laga isticmaalo iminka markay abaaro kulul dhacaan. Booyadaha ka dhaamiya magaalada Oodweyne, biyo kale ma haysato, halkana looga dhaamiyaa. Haddaanu nahay reer Ceelsame, Oodweyne biyaha lagu cabo Ceelxumaa laga dhaamiya. Sidaa darteed dowladda ayaa dee samaysay.
Ceelxumo waxaa kaloo laga qabtay in dubhabayn loogu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee degmada ay leedahay tuulada Ceelxume. Waxaa loo sameeyey afar fasal oo dugsiga hoose dhexe loogu kordhiyey. Waxaa kaloo loo qabtay rug caafimaad oo markaasi loogu talagalay in dhinaca caafimaadka wax loogu qabto. Tuulada Xaaxi oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Oodweyne ayaa waxaa loo sameeyey dhaam weyn oo dadku ay biyaha ka cabaan xilliyada maxayd abaarahana lagu baxsado. Biyo qabatin weyn oo magaalada ku wareego islamarkaana biyaha ka qabta magaalada, maadaama magaaladaasi togag waaweyn oo dhinaca buuraha Goliska ka soo dhaca ama Gacanlibaax ka soo dhaca ay maraan. Waxaana loogu sameeyey in biyahaasi aanay magaalada qaadin, iyadoo beryihii hore magaaladaasi ay noqon jirtay magaalo biyo dhex jiifta oo marka toga Daldawan uu ku soo dhaco ay noqon jirtay magaalo biyo ehel ah, laakiin maanta waa laga badbaadiyey biyahaasi. Waxaa jira iyana solar system ama nidaamkan dabgelinta dhinaca cadceedda iyo ku shaqeeya dabaysha oo iyana si weyn loogu qalabeeyey magaaladaasi. Rigbiyood ayaa iyana magaaladaasi laga wadaa, lana doonayo in biyaha magaaladaasi loogu geliyo, maadaama tuulada Xaaxi ay tahay magaalo beeraleya oo dalag badan oo dalka yimaada uu ka soo go'o, waana magaalooyinkii ugu waaweynaa dhinaca beeraleyda. Waxaana iminka socda riig la doonayo magaaladaasi in wax weyn loogala qabto.
Ceelkan meel weyn buu ugu fadhiyaa qaranka iyo dadka iyo ummadda iyo dadka halka degan buu ugu fadhiyaa. Insha Allah ilaa waxaan ka baryayaa inuu kii dadka dalkaba anfaca ee dadka anfaca, ummadda anfaca ayaan ka baryaynaa. Dadaal weyn baynu ugu jirinaa, meeshaynu joognaba waynu warshaqaynaynaa, waynu dadaalaynaa.
Kordhin dugsi dhexe oo laba fasala ayaa iyana lagu sameeyey deegaankaasi Xaaxi oo ah tuulo dad badan ay degan yihiin, islamarkaana dadka degani ay yihiin dad beeraleya. Tuulada Cabdi Faarax ayaa waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada deegaamadaasi ee inta badan u baahan in wax laga qabto dhinaca waxbarashada iyo qaybaha kale. Waxaa tuulada Cabdi Faarax loo sameeyey dhaam weyn oo dhammaystiran oo dhinaca biyaha loogu talagalay in dadka xoolodhaqatada iyo dadka kale ee deegaamadaasi ay intifaacsadaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Dhaamkaa weyn waxa uu leeyahay dayr weyn oo taar ah oo ku wareegsan oo dhinaca amni ahaantii nabadgelyadaba ka ilaalinaya dad iyo xoolaba inay dhaamkaasi ku dhacaan. Wuxuu leeyahay dhaamkaasi saddex qol oo loogu talagalay qaarna in alagabka loo dhigo, qaarna dadka dhaamkaasi ka shaqeeya ay u hoydaan. Taangibiyood weyn oo markaasi isagu biyaha ka saara dhaamka islamarkaana dhinaca darka xoolaha u tuura ayuu leeyihiin. Darka xoolaha ayaa isna laga waraabiyo ayaa looga sameeyey dhaamka dhinaciisa ama hareerihiisa. Tuulada Caraale Bidaar ayaa iyana ka mid ah tuulooyinka sida weyn wax looga qabtay, waxaana wax weyn laga qabtay dhismaha dugsiga hoose dhexe, iyadoo solar systemka magaaladana si weyn loo geliyey halkaasi oo ay dabaysan tahay. Waxa kale oo tuulada Caraale Bidaar loo qoday 20 ceel biyood oo loogu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, inagoo ku guda jirnaa barnaamijka waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka yahay ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye sanadadii 2010 ilaa 2017, waxyaabahay ka qabatay gobolkaasi Daadmadheedh.
Dalkeena ka geeska gees cagtada u daliyo.
Adaa dakadii burburay, dariiqiyo dow xidhnaa dhammaan dib u soo dhiso.
Dadkii kala badaybaad dhammaan isku duubtayo daryeelka wadaajisee.
Adaa darajiya nidaam xilkii loo kala diro Dayrayo.
Bal aynu markana eegno tuulooyinka kale ee wax laga qabtay. Tuulada Jeenyalaaye ayaa iyana waxaa laga qabtay dhismaha dugsiga hoose dhexe ee tuuladaasi oo la dhisay. Tuulada Beerato ayaa isna waxaa laga dhisay dhismo laba fasal oo dugsiga hoose ah, iyadoo biyoqabatin weynna loo sameeyey. Tuulada Ashcaddo ayaa iyana ceelbiyood iyo taangi weyn loo sameeyey, xagga dhismayaasha waxbarashadana lagu kordhiyey dhisme dugsi hoosea. Tuulada Cali Cawad ayaa iyana waxaa loo sameeyey dugsigeeda oo lagu daray laba fasal oo cusub oo dhismo cusuba. Tuulada Caraale Ismaaciil ayaa iyana waxaa loo sameeyey saddex fasal iyo xafiis, iyadoo dugsigeeda la ballaadhiyey si weynna loo qalabeeyey. Tuulada Dabagorayaale ayaa iyana shan ceelbiyood laga sameeyey tuuladaasi, dugsiga ay leedahayna saddex fasal iyo xafiis ayaa lagu kordhiyey. Dhaambiyood dhammaystiran ayaa sidoo kalena tuuladaasi Dabagorayaale laga sameeyey. Tuulada Galooley ayaa iyana waxaa laga sameeyey dhinaca waxbarashada weeyaane laba fasal iyo xafiis dugsiga lagu kordhiyey. Tuulada Gatiitaley ayaa iyana waxaa loo sameeyey qodidda dhaambiyood weyn oo dad iyo dunyaba lagu nafaxaaday islamarkaana lagu najaxay. Tuulada Laan Mulaaxo ayaa iyana dhinaca iskuulka waxaa laba fasal lagu kordhiyey dugsiga hoose ay leedahay tuuladaasi. Tuulada Qurac Kudle ayaa iyana kordhin laba fasal dugsiga hoose dhexaa loo sameeyey. Shan ceelbiyood ayaa tuuladaasi iyana loo qoday. Tuulada Xayndaale ayaa iyana waxaa loo sameeyey shan ceelbiyood, rug caafimaad oo markaasi loogu talagalay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in loogu shaqeeyo.
Haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Degmada Xaaji Saalax waa degmo ku taala xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay ka mid tahay degmooyinka sida weyn u kobcay, sida weyna u horumaray, islamarkaana aadka u ballaadhay, islamarkaana ay ku nool yihiin dad aad iyo aad u tiro badan. Mashaariic tiro badan ayaa laga hirgeliyey, waxaana magaaladaasi markaad dhex tagto ay u muuqataa magaalo aad usii kobcaysa, lana tartamaysa magaalooyinka ama degmooyinka waaweyn ee hore u jiri jiray. Mashaariicda laga hirgeliyey degmada Xaaji Saalax haddii aynu jalleecno dhinaca caafimaadka, waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo dhammaystiran. Waxay leedahay qolalkii dhalmada ee hooyooyinka ee halkaasi hooyooyinka ku dhalayeen iyo waadho dheeraada.
Waxqabadka la taaban karo ee dowladdan qabatay maaha wax la qarin karo. Waxa weeye wax aan indhahaaba dee indhu qarin karin weeye. Xaruntan saddex qof baa joogi jiray, hal qualified qof qualified oo qura iyo laba auxiliary ayaa joogi jiray tan xukuumaddan ka hor. Waxay markaa ahayd meel aan laga helin essential drugska, oo waxaan kugu uri talaalkeedu baraf lahayn, howlaheedoo dhan baraf lahayn, waxba u dhammaystirnayn, midwife joogin. Maanta waxaa joogaa, alxamdulilah, maanta waxaa joogaa lix qualified ah ayaa ka howlgala, saddex dumara oo midwife, community midwife qualified ah, iyo saddex raga oo aan ka mid ahay oo nursing qualified ah, kuwaasoo markaa shaqaalo tayaysan ah. Waxa weeye waxaa kaloo ka howlgala saddex auxiliary, saddex cleaners, watchman. Marka waxa weeye shaqaalaheedu wacyigelino wuxuu gaadhayaa 15 shaqaale oo si permanent uga howlgala, halkii saddex qof ay ka howlgari jireen xukuumaddan ka hor. Waxa weeye waxay kusoo kordhisay program aada u qaaliya oo xukuumaddan la kowsaday oo la idhaahdo programka la idhahdo EBHS-ka. Tilmaamaha iyo mashruuca sida lagu sameeyey iyo siyaasadda rasmiga ee lagu curiyeyna waxa weeye ta xukuumadda talada haysa. Marka waxa weeye waxay mashruucaas wuxuu qabtaa.
Dhismaha xarunta xanaanada xoolaha ayaa iyana magaaladaasi laga hirgeliyey, maadaama ay tahay magaalo xoololeeya loona baahan yahay in xoolaha halkaasi lagu daweeyo, islamarkaana caafimaadkooda lagu ilaaliyo oo lagu caafimaadiyo. Saylada xoolaha ee magaaladaasi ayana dibudhis lagu sameeyey, waxaana wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku dartay raamka xoolaha laga raro si xoolaha loo iibgeynayo dalalka Sacuudiga marka ay ku socdaan dhinaca Burco iyo dekada Berbera halkaasi loogu sii. Amnigu waa arrimaha ugu muhiimsan, maadaama degmada Xaaji Saalaxna ay ku taalo xuduud, islamarkaana loo baahan yahay in ammaanka iyo isu socodka labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland mar walba dhinaca ammaanka la ilaaliyo, layskana kaashado. Waxaa dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kor u qaaday saldhigga booliiska ee degmadaasi, iyadoo ciidamo dheeraadana ku qalabaysay, gaadiidna siisay. Xarunta dowladda hoose ayaa iyana dhismayaal badan lagu daray, iyadoo xaruntaasi ay dhammaystiran tahay.
Waa degmo aada u junior oo da'yar, horumarkeeduna 4 sano ama 3dii sano ee u dambeeyey dowladda Axmed Siilaanyo ayaa horumarka ka muuqda ay gaadhay. Horumarkaana waxay ku gaadhay qaranka Somaliland iyo dowladda oo taageero ballaadhan u fidiyey degmada Xaaji Saalax. Dhismayaasha iyo mashaariicda laga fuliyey degmada ee intii Axmed Siilaanyo uu hogaanka dalka hayay laga fuliyey, weliba 3dii sane u dambeeyey, waxaa u horeeya 22 barkadood oo aan marka hore shaqayn jirin, ugu yaraan ilaa 30 sanana aan shaqayn, ayaa nalooga shaqaysiiyey, dibu habaynna naloogu sameeyey, dibudhisna naloogu sameeyey. Shan balli oo biyo xidheennana noo ah, balliyana noo ah, riiggii oo imaka ceelkii loogu talagalay degmada gacanta ku haya oo qodistii ku wada. Intaasi waa xagga biyaha. Dhismayaasha laga hirgeliyey degmada ee shaqeeya imaka, dhismahan aynu imaka joogno aynu ku sugannahay ee dowladda hoose waa number 1, dhismihii xanaanada xoolaha, dhismihii afar kalaasoo secondary-ga lagu daray, dhismaha laba ward oo hooyadiiyo dhallaanka oo MCH-ka lagu daray, dhismaha station booliska, dhismaha harhka sayladda, dhismaha raamka xoolaha laga raro iyo dhismaha madrasad qur'aan. Intaasi waa mashaariicda dhismayaasha ah ee degmada laga fuliyey intii madaxweyne Siilaanyo uu hogaanka dalka hayay, weliba 3dii sane ee u dambeysay, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha degmada, shaqaalaha waxaan yaro tilmaami doonaa ka hor intuu ahaa intaanu Siilaanyo dalka qaban inta shaqaale ee wasaarad weliba ka shaqaynaysay iyo maanta inta ka shaqaynaysa. Anoo soo koobaya, shaqaalaha dowladda hoose may jirin, afar qof baa ka shaqaynaya: guddoomiyaha, ku-xigeenka, xoghayaha iyo cashuurqaadaha. Afartaasaa imaka shaqeeya. Shaqaalaha waxbarashada shan macalin baa shaqayn jiray, 17 macalimiin iyo washmaana isugu jira ayaa imaka ka shaqo gala degmada. Shaqaalaha caafimaadka saddex baa joogay, waa ka hor madaxweyne Siilaanyo. Imikana waxaa xarunta caafimaadka ee degmada Xaaji Saalax ka howlgala 15 qof. Shaqaalaha garsoorku ma jirin, waxaa ka howlgala imika afar qof. Shaqaalaha deegaanka hore umay jirin, waxaa imika ka howlgala laba qof. Booliska degmada Xaaji Saalax laba askari buu ahaa ka hor Axmed Siilaanyo, imikana 10 askari ayaa ka howlgala.
Degmada Xaaji Saalax waxay ka mid tahay degmooyinka dhinaca maxkamadaha ay ka shaqeeyaan maxkamadda degmadu, waana degmada keliya ee xuduudda ku taala ee dhinaca maxkamadahu ay ka shaqeeyaan, dadkana ay kala saaraan xaakimada iyo garsoorayaasha halkaasi jooga.
Marka hore waa maxkamad degmo. Waxaanu qaadnaa kiisaska maxkamadda degmada, maxkamadda degmada Xaaji Saalax. Waxaanay maxkamaddu imika noo furayd muddo ah ilaa 15 bilood, 15 bilood, sanad iyo 3 bilood ayay furnayd. Intaaba waanu shaqaynaynay, habeen iyo maalinba waanu shaqaynaynay. Waxaa magaaladu waa magaalo weyn oo dadku aada ugu badan yahay, markaa kiisasku aad bay u badan yihiin. Kiisaska aanu qabanno, aanu gallaa way badan yihiin, hadday yihiin kuwa madaniga, hadday yihiin kuwa xagga ciqaabta.
Biyaha oo nolosha bini'aadamka ah, degmada Xaaji Saalax waxaa laga qotomiyey riigbiyood kaas oo gebagebo ku dhow. Waxaana dadku aada ugu mahadnaqayaan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeen ka yahay, oo ay sheegeen inay tahay xukuumaddii horumarka iyo weliba degaamadaasi waxa badan ka qabatay.
Magaalada aanu joognay degmada ah ilaa ay tuulo ahayd ilaa degmadeedii inta ay gaadhay maanta uu hayay madaxweynaha Somaliland Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inta ay gaadhay ahmiyadda ay yeelatay weligeed ma yeelan. Madax wanaagsan, hoggaan wanaagsan. Waxaanu raacinaynaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynuhu. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa si fiican oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynayno.
Madaxweynaha dhammaantii dowladda waanu u mahad celinaynaa. Waxqabad aad u wanaagsan ayay noo qabteen. Xagga iskuulka haddaan idiin taabto, aad waxbarasho u fiican baanu haysanaa. Xagga dhakhtarka haddaan idiin taabto, aad in noogu filan umulisada ayaanu haysanaa.
Waxa dubahabayn iyo finiijar ama qalabayn lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi.
Kolley degmadan Xaaji Saalax waxaa ka furan dhinaca waxbarashada laba iskuul ayaa ka furan: iskuul hoose dhexe oo xidhiidhisan koobaad ilaa sideedaad iyo dugsi sare ayaa ka furan. Labadaas ayaa ka furan iskuul. Degmada kolley markii hore waxaa u furan, waxaa ka shaqaynaysay muddadii ilaa 2000 wixii ka dambeeyey, ilaa 2013-kii wuxuunba aad uga shaqaynaysay dugsi hoose dhexe aad uga shaqaynayay. Marka ma ay lahayn dugsi sare, may lahayn. Kolley baahi taallo aad u adag bayna ahayd oo ardayga halkan ka soo baxay, fasalka sideed ka soo baxay, dugsi sare waxaa ugu dhaweyd inuu Oodweyne aado ama Sawburco aado ama meel ka fog aado inta tegi karaysa. Intaan tegi karayna halkaas waxbarashada ku joojin jirtay oo baahi kolley waxay duruuf adag bahayd oo xilligaa taagnayd. Laakiinse 2013-kii dugsi degmada Xaaji Saalax inay u furan dugsi sare, maadaama markii hore ay lahayd keliya dugsi hoose dhexe un ay lahayd. Marka xilligaa laga soo bilaabaa wixii 2013-kii ka dambeeyey ilaa xataa laadna waa furan yahay. Hal galaas baanu xilligaa ku bilownay oo form one. Maantana dugsigu fasalka form one ee dugsiga sare ilaa form four waa dhammaystiran yahay. Afarta galaasba waa dhisan yihiin, afarta galaasna waana ku jiraan ardadiisii. Dhismaha aad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay kolley koobaad ilaa fasalka koobaad form one-ka ilaa form four oo afarta galaas ay noo dhisan yihiin iyo laba library oo berdhowtahay dowladdu noogu dartay. Degmo uu ku yaalo kolley curdi oo soo koraysa oo kolley degmooyinkii xilligii moogtahay xilliyada ma la magacaabay oo imika degmooyinka soo koraya ay ku jirto oo xawliga ku jira. Haddana kolley waxaan isku daynaa maadaam waxaan isku daynaa ardaygu dugsi sare ee u qiimaysan halkan dhiganaya, degmadan dhiganaya, inuu helo wixii tasiilaada. Waxaan aad ugu dadaalnaa haddaan macallimiin nahay, ka macallimiin ahaan ama ka maamul ahaan, waxaan xoogga saarnaa sidii arday adeegga uu heli kara arday jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga ama Hargeysa wax ka furto ka barto oo dugsi sare dhigta, adeegga uu heli lahaa ee waxbarasho ah ee baahi ah ee dhinac kasta oo u baahan yahay inuu ardaygan degmada Xaaji Saalax uu ku helo. Aad baan ugu dadaalaa oon ugu dadaalaa.
Waa xaruntii kombiyuutarada lagu baranayay. Waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horreeyey, 33-kii ugu horreeyey ka baxay qaybtii ugu horreeyey kombiyuutarada ka qalin jebiyey. Waxaana waad aragtaa kombiyuutarada halkan waa lagu bartay. Ardayda waa 33 ka qalin jebiyey. Marka waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka dambeysay, maxaan ku dhahdaa, hawshan.
Hoggaanka la doortay.